يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، weli waxaan ku dhex jirnaa suuratu nisaa. Waxaana loo soo tilmaamay ama aan wadnay axkaamihii faraha badnaa ee ku jiray suuradda qaybo markaa ka mid ah. Waxaa noogu soo dambeysay khaasatan wixii dhaxalka ku saabsanaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo soo tilmaamay in dhaxalka marka la qaybinayo ay dadkii quraabaa yimaadaan ama masaakiin ama agoon kale in risqi laga siiyo wixii quud ah, hadal fiicanoo macruufana loo dhahoo la yidhaahda raalli ahaada, wax yaroo waxba aan ahayn baa ilmo loogu qaybinaa meesha, wax siyaadana ma jiree, intaan uu risqi ahaan loo siiya ha ahaato. Haddiise dad ay jiraan cabsan lahaa, hadday ilmo ka tegi lahaayeen gadaashood u cabsan lahaa, ayagana ha cabsadaana maanta oo ha dhahaana buu yidhi ilaa subxaana wa tacaala qowl sadiid ah oo markaa toosan, qowl sadiid ah oo toosan ha dhahaano. Dadka cunaya maalka agoonta si dulmina uu cunaya, waxay cunayaan buu dhahay Ilaahay calooshooda muggeeda, calooshooda muggeed oo naar ah, waxayna gelayaan naarta saciiro. Ilmihiinaan idiin dardaaranay midka labka ah waxaad siisaan laba qayb ay dumar qaadan lahayd. Hadday dumarku yihiin laba wixii ka badanna thuluthaay ha qaybsadaano oo wixii meydka ka tegay ah. Hadday mid keliya tahay nus ayaa la siinaa. Hooyo iyo aabba mid kastoo ka mid ah sudus buu wax ku dhexlayaa, lix meelood meel wixii uu ka tegay meydka. Haddii uu yahay mid in kaana lahu walad, waa haddii walad u sugnaaday. Hadduusan owlaad lahayn, hooyo iyo aabbana ay wax dhexlayaan, hooyo waxay qaadanaysaa thuluth, macnaha saddex meelood meel. Hadday walaalo jiraan, walaaluhu wax ma qaataan, laakiin hooyay dhaqaajinayaanoo waxay hooyo meeshay thuluth qaadan lahayd yay sudus qaadanaysaa. Intaa kadibna waa dardaaran uu dardaarmay meydkii markii la gudo ama deynta laga bixiyo kadib, aabbayaalkiin iyo ilmihiina ma ogidiin ka waxtarka idinkugu dhow. Taasna waa fariido iyo waajib alla xaggiisa ka ahaatay. Ilaahayna waa alla caliim ah oo cilmi badan. Walakum waxaad leedihiin waa raggii nisfu maa nuskiisa aswaajukum, nismu maa shay nuskii oo taraka ay ka tagaan aswaajukum xaasaskiina, wixii naagihiinu ay ka tagaan nus ayaad leedihiin. Waxa kale nus wax ku dhaxlaa waa zawj iyo nin naagtiisii dhimatay xoolana ka tagtay. In lam yakun haddaysan u ahaan una sugnaanin lahunna gabdhihii ama dumarkii waladun walad, waa haddaysan ilmo dhalin. Nus waxaa wax ku dhaxlanin naagtiisu dhimatay oo aan owlaadna ka tegin, ama ase ha u dhasho ama meel kale ha u soo dhasho. Walakum nisfun.
Walakum waxaa idiin sugnaaday oo aad leedihiin ragow nisfu maa shay nuskii oo taraka ay ka tagaan aswaajukum xaasaskiina, in lam yakun haddaysan u sugnaanaynan u ahaanin lahunna ayaga waladun walad, hadday ilma leeyihiinna. Fa in kaana lahunna waladun, hadday owlaad leeyihiin, ama adi ha kuu dhasho ama meel kale ha u soo dhashee, falakum waxaad leedihiin markaa idinkoo idin sugnaaday alrubucu, afar meelood meel. Nuswa haddii naagtu aysan waxba dhalin. Hadday owlaad dhashayna raggii waxay leeyihiin rubuc, afar meelood meel, inta kale owlaadda iskale. Walakum waxaa idiin sugnaaday ragow nisfu maa shay nuskii taraka ay ka tagaan aswaajukum ama ay ka tageen xaasiskiina, in lam yakun lahunna haddaysan u sugnaanin dumarkaa waladun wax walad ah. Fa in kaana lahunna waladun, haddii walad u sugnaadayna, falakum arubucu, rubuc ayaad leedihiin mimaa tarakna wixii ay ka tageen, waana min bacdi wasiyatin, dardaaran marka la fuliyo kadib, yuusayn ay dardaarmeen bihaa dardaarankii hooyooyinka ama dumarka ay dardaarmeen markii la bixiye kadib, aw daynin ama qadaa dayn, dayntii la guday. Daynta marka laga gudo wixii ay dardaarmeenna laga bixiyo kabacdi ayaa hadday owlaad lahaynna nus baad leedihiin, hadday owlaad leeyihiinna rubuc ayaad markaa leedihiin. Walahunna waa dumarkii, walahunna ayaguna waxaa u sugnaaday waa dumarkiiye alrubucu, rubuc bay leeyihiin, waa afar meelood meel, mimaa taraktum wixii aad ka tagteen, in lam yakun haddaysan idiin sugnayn lakum adinka waladun walad, ama ayaga ha idiin dhalaano ama naago kale ha idiin dhalaanee, waxay leeyihiin hooyooyinkii afar meelood meel mimaa taraktum wixii aad ka tagteen, in lam yakun haddaysan u sugnayn lakum adinka aysan idiin sugnayn oodan lahayn waladun awlaad. Fa in kaana lakum hadduu idiin sugan yahay oo aad leedihiin waladun waladna, falahunna dumarkii waxay qaadanayaan athumunu 8 meelood meel. Meeshii ilmo haddaysan jirin rubuc ay ka qaadanayeen, hadday ilmo jiraan thumun bay qaadanayaan, waa 8 meelood meel mimaa taraktum wixii aad markaa ka tagteen, min bacdi wasiyatin dardaaran marka la fuliyo kadib, tuusuuna aada dardaarantaan ama aada dardaaranteen bihaa kaa, aw daynin ama dayntii markii la guda ka bacdi. Wa in kaana rajulun ninku hadduu yahay yuurasu mid kala dhexlaya kalaalatan kalaalo, kalaaladu waa gablan, ilmana ma laha, waalidna ma lahan, macnaha faracna ma laha, asalna markaa ma laha, kalaala lagu magacaabaa. Wa in kaana rajulun rajul la dhexlahaya hadduu yahay yuurasu mid kala dhexlahaya kalaalatan mid kalaalo u saaxiib ah, macnaha waa mid gablan ahoo ilmana aan lahayn, waalidna aan markaa lahayn, faracna ma laha, mana laha mtaqaanaa, mana laha awlaad, ma laha awlaad, mana laha waalid, waa kalaalo. Aw imra'atun ama imra'ad haddii la dhaxlayay kalaalo tahay, walahu akhun walaalna uu leeyahay wiil ah, aw ukhtun ama walaal gabar ah, falikulli waaxidin mid kasta oo minhumaa walaalaha ka mid ah assudusu sudus buu qaadanayaa. Bishardi walaalahan waa inuusan ahayn walaal shaqiiq ah, walaal isku hooyo isku aabba ah, macnaha walaal isku aabbaa ma aha, waa xagga hooye keliya. Taasaa markaa loola jeedaa walaalkan ama walaashan meesha ku qoran. Ama haddii walaal shaqiiqa uu yahay ama isku aabe ama isku aabe iyo isku hooyo, ilan dhinaca aabbaha markasta laga fiiriyaa shaqiiqay shaqiiqnimadee. Haddii laakiin walaal shaqiiqa uu yahay, sida wax loo dhaxlo istan ma aha, ee waxay noogu imaan doontaa aayadda ugu dambaysa isla suuradda, yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala in imru'un halaka, hadduu qof dhinto laysa lahu walad, walad uusan lahayn iyo waalidba, walahu ukhtun gabar walaala uu leeyahay, falaha nisfu maa taraka, wuxuu ka tegay nus bay qaadanaysaa, waa walaal shaqiiqa markaa. Wahwa yarihuhaa, hadday gabar kalaalaa dhimato oo walaal shaqiiqa ay leedahay, Asagana xoolii dhan buu qaadanayaa in lam yakun lahaa walad, haddaysan walad lahayn. Marka haddii walaal shaqiiqa uu yahay, aayadda ugu dambaysa suuratu nisaa yay noogu imaan doontaa. Laakiin walaalkan Ilaahay inta uu ku tilmaamayo waa walaal aan shaqiiq ahaynoo dhanka hooye markaa ka yimid. Macnuhu waa sidaa. Wa in kaana rajulun, ninku hadduu yahay yuurafu ka la dhaxlahaya kalaalatan, mid kalaala u saaxiib ah, waa gablan, aw imra'atun, ama naag kalaala ay tahay, waa waxaan farci asalba lahayn, hooye aabbana ma laha iyo waalid sare, ilmo hoosena ma laha. Walahu ukhtun, gabar walaal buu leeyahay. Walahu akhun dheh, wiil walaalkiyaa jira, aw ukhtun ama walaal, waa isku mid. Falikulli waaxidin minhuma, labadooda mid kastoo kamida assudus, lix meelood meel buu qaadanayaa. Waa walaal aan shaqiiq ahayn. Fa in kaanuu, hadday noqdaan ay yihiin walaalihii, akhara wax ka badan min daalika arrintaa, halbay ka, fahum shurakaa'u fi thuluth, thuluth bay wadaagayaan. Haddii hal wiil uu yahay, sudus waa la siinaa xoolaha. Haddii hal gabar tahay, waa isku mido, waa sudus. Haddii laakiin ay ka bataan hal iyo hal, hal gabar iyo hal wiil, oo ay wiilal iyo gabdho noqdaan ama se wiilal noqdaan oo halba ay ka bataan, fa in kaanuu akthara min dalik, akh iyo ukhti bay ka bateen, fahum shurakaa'u fi thuluth, saddex baa loo dhigayaa, qayb ka miday wadaagayaan. Waana min bacdi wasiyatin, dardaaran kadib oo yuusaa uu dardaarmay bihaa ayada, aw daynin, ama dayn guditaankeedii kadib, hayra mudaarin, dhib la'aan. Wasiyatan waa dardaaran oo min Allaahi, alla xaggiisa ka ahaatay. Wallaahu ilaahayna caliimun, waa alla cilmi badanoo xaliimun dulqaad badan subxaana wa tacaala. Habkaana saasaa markaa wax loo qaybinayaa. Walakum nisfun, nus ayaad leedihiin maa taraka aswaajukum, waxay xaasaskiinu ka tagaan, in lam yakun lahunna, haddaysan dumarkaa u sugnaanin, waladun awlaad. Fa in kaana lahunna waladun, hadday walad leeyihiin, falakum arubucu, rubuc baad leedihiin, mimaa tarakna, waxay ka tageen, min bacdi wasiyatin, dardaaran yuusiina ay dardaarmeen bihaa dardaarankaa kadib, aw daynin, ama dayntii guditaankeedii ka bacdi. Walahunna ragow, walahunna dumarkiina waxay leeyihiin oo u sugnaaday alrubucu, afar meelood meel, mimaa taraktum, waxaad ka tagtaan ragow, in lam yakun lakum, haddaysan idiin sugnayn idinkii, waladun, walad waa awlaad. Fa in kaana lakum waladun, haddii walad idin sugan yahay ilmo aad leedihiinna, meeshii rubuc ay ka qaadan lahaayeen, falahunna athumunu, sideed meel bay qaadanayaan, mimaa taraktum, wixi aad markaa ka tagteen. Waana min bacdi wasiyatin tuusuuna biha, dardaaran marka la fuliyo kadib aad dardaaranteen, aw daynin, ama dayntii markii la gudo. Wa in kaana rajulun, ninku hadduu yahay yuurafu mid kala dhexlahayo kalaalatan, mid kalaala ah lagu dhexlahayo gablannimo, aw imra'atun, ama naag saasoo kalaa oo walad iyo walad aan lahayn, walahu uuna leeyahay kalaalaha ama kalaaladaa akhun, walaal shaqiiq aan ahayn oo isku hooyo ah, aw ukhtun, ama walaalad isku hooyo ay yihiin, falikulli waaxidin, mid kastoo minhumaa labadooda ka mid ah, assudus, lix meelood meel buu qaadan. Fa in kaanuu, hadday noqdaan walaalihii, akhara min daalika, arrintaa kuwa ka badanna, fahum shurakaa'u fi thuluthi, thuluth bay qaybsanayaan ay wadaagayaan. Waana min bacdi wasiyatin yuusaa biha aw dayn, waa dardaaran uu dardaarmay kadib markii la bixiyo dayntiina la gudo, hayra mudaarin, dhib la'aan, ayadoo wax dhiba ama dhib kayrkeed saaha loo qaybiyo, ayadoon wax la dhibaayo iyo wax isdhibba uusan markaa jirin. Wasiyatan min Allaahi, waayo waa dardaaran xagga Alla ka ahaaday. Wallaahu caliimun, ilaahayna waa alla cilmi badanoo xaliimun dulqaad badan. Tilka taasi xuduudullaahi, waa ilaahay xuduudiisii. Waman yutic illaaha, qofka ilaahay ateeca, wa rasuulahu, rasuulkiisana ateeca, yudkhilhu, ilaahay wuxuu gelinayaa, jannaatin, jannooyin, tajrii ay soconayso, min taxtihaa xaggeeda hoose, al anhaaru webiyaalo, khaalidiina, wayna ku waarayaan, fiiha jannooyinka gudahooda. Wadaalika arrintaasi alfawzu waa liibaan alcadiimun ee weyn. Waman yacsi allaaha, qofkiisa alla caasiya, wa rasuulahu, rasuulkiisana caasiya, wayatacadda, ku xadgudba, xuduudahu, ilaahay xuduuddiisana, yudkhilhu, ilahay wuxuu gelinaa, naaran naar, khaalidan xaal waa mid ku waaraaya, fiiha naartaa gudaheeda. Walahu kaasi ilaahay caasiyey, rasuulkana caasiyey, xuduudda allana ku xadgudbay, wuxuu leeyahay cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun Ihaaniyo dulli markaa u saaxiib ah. Waxaa la soo sheegayo iyo habkaa dhaxal qaybinta iyo axkaamahaasoo dhanba waa xuduud Ilaahay, waa suhdin Alleh. Tilka taasi xuduudullaahi, waa Ilaahay xuduuddiisa. Waman yutic illaaha, qofkii Ilaahay ateeca, wa rasuulahu, rasuulkiisana ateeca, yudkhilhu, Ilaahay wuxuu gelinaa jannaatin, jannooyin, tajri ay dareeraysay soconayso, min taxtihaa, xaggeeda hoose, al anhaaru webiyaalo, khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiiha jannooyinka dhexdooda. Wadalika alfawzu, arrintaasna waa liibaan, alcadiimun ee weyn. Waman yacsi allaaha, qofkii Ilaahay caasiya, wa rasuulahu, rasuulkiisana caasiya, wayatacadda, ku xadgudba, xuduudahu, Ilaahay xuduuddiisa, yudkhilhu, Ilahay wuxuu gelinaa naaran, naar, khaalidan uu ku waaraayo, fiiha gudaheeda. Walahu cadaabun, cadaabna waa leeyahay, cadaabkaasoo muhiinun, ihaano iyo dhib iyo dulli u saaxiib ah. Macnaha mar allaala markuu ku jirana wuu ihaanaysan yahay, wuu dullaysan yahay, dhib iyo rafaadaa ka muuqda. Cadaabka noocaas ahna waa leeyahay, ayuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa qof allaala qofkii Ilaahay caasiya, rasuulkana caasiya, xuduuddiina ku xadgudba, naartaasuu leeyahay, waana ku dhex waaraa. Walahu cadaabun, cadaabna waa leeyahay, cadaabkaasoo muhiinun, ihaaniyo dulli markaa u saaxiib ah. Walakum nisfu, walakum waxaad leedihiin ragow, nisfu maa shay nuskii taraka ay ka tagaan aswaajukum xaasaskiina, in lam yakun haddaysan lahaynaysan u sugnaanin, lahunna ayaga waladun awlaad. Fa in kaana lahunna, haddii ay u sugan yihiin ay leeyihiin waladun, walad iyo awlaadna, falakum arubucu, rubuc ayaad leedihiin, mimaa tarakna, wixii ay ka tagaan, min bacdi wasiyatin, dardaaran kadib, yuusiina ay dardaarmaan, bihaa dardaaranka haweenkii, aw daynin, ama dayntii markii laga gudo. Walahunna waxaad leedi, walahunna dumarkiina waxay leeyihiin, walahunna waxay leeyihiin ayagiina waa dumarkiiye, alrubucu, afar meelood meel, mimaa taraktum, wixii aad ka tagteen, in lam yakun lakum hadduusan idiin sugnaanin waladun awlaad. Fa in kaana lakum waladun, haddii walad idiin sugan oo aad awlaad leedihiinna, falahunna waxaa u sugnaaday leeyihiin athumunu, thumun waa 8 meelood meel, mimaa taraktum wixii aad ka tagteen, waa min bacdi wasiyatin tuusuuna, dardaaran marka la fuliyo kadib aad dardaaranteen, biha dardaarankaa guditaan fulintiisii kadib, aw daynin, ama dayntii guditaankeedii ka bacdi. Wa in kaana rajulun, rajulku hadduu yahay yuurahu midka la dhexlahaya kalaalatan, kalaala haddii uu yahay, waa mid gablan ah, aw imra'atun, ama naag ay kalaala tahay, walahu uu leeyahay akhun wiil walaal ah, aw ukhtun ama gabar walaal ahoo aan shaqiiq ahayn, falikulli waaxidin mid kastoo minhumaa labadooda ka mid ah, akhii ukhtiiba, assudus, lix meelood meel buu qaadanaa. Fa in kaanuu haddii ay yihiin walaalihii akhara min daalika, arrintaa wax ka badan, fahum shurakaa'u waxay wadaagayaan fi thuluthi, thuluth waa saddex meelood meel, min bacdi wasiyatin yuusaa, dardaaran uu dardaarmay, bihaa dardaarankaa markii la fuliyo kadib waaye marka saax loo qaybinayo, aw daynin, ama dayntii la gudo, hayra mudaarin, dhib hayrkeed ayadoo ah, dhib la'aan, wasiyatan min Allahi, waa dardaaran Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Wallaahu Ilaahayna caliimun waa alla cilmi badan, xaliimun oo dulqaad badan. Tilka taasi xuduudullaahi, Ilaahay xuduuddiisii waaye. Waman yutic illaaha, qofkii Ilaahay ateeca, wa rasuulahu, rasuulkiisa ateeca, yudkhilhu, Ilaahay wuxuu gelinayaa jannaatin jannooyin, tajri ay soconaysa, min taxtihaa xaggeeda hoose, alanhaaru webiyaalo, khaalidiina wayna ku waarayaan, fiiha jannooyinka gudahooda. Wadalika arrintaasna alfawzu waa liibaan, alcadiimun ee weyn. Waman yacsi allaha, qofkii Ilaahay caasiya, wa rasuulahu, rasuulkiisana ku caasiya, wayatacadda ku xadgudba, xuduudahu, Ilaahay xuduuddiisa, xuduuddii allana ka tallaaba, wayatacadda xuduudahu yudkhilhu, Ilaahay wuxuu gelinayaa naaran naar, khaalidan uu ku waarayo, fiiha gudaheeda. Walahu cadaabun, cadaabna waa leeyahay, cadaabkaasoo muhiinun ihaane iyo dulli intaba markaa u saaxiib ah. Intaysan soo degin gabdhaha ama rag dadka sinaystaa in boqol boqol karbaashood lagu dhufto, Ka hor waxay ahaan jirtay gabadhii sinaysataa waxaa lagu xukumi jiray xabsi daa'im ah. Waa lasoo qabana, guri baa la keenayaa, afar markhaati marka loo helo gurigaasaa lagu xiraa, ma soo baxayso ilaa ay ka dhimato. Xukun noocaasaa noo imaan doona, iyo towbadu waxa ay tahay, dumaasha, waxyaabaha soo socda. Intaasoo dhanna waxaanu arki doonaa casharada nagu soo socda haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.